بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولا تقتلوا هدلننا أولادكم عرورتين هدلننا خشية إملاق، لأجل خشية إملاق، faqiirtinimo ka cabsashadeeda darteed carruurta ha u dilinina. Maxaa yeelay naxnu annagaa narsuquhum carruurta irsaaqna, wa iyaakum adinkana annagaa idin irsaaqna. Inna qatlahum carruurta dilkoodu kaana dilkaasi wuxuu ahaaday khid'an gaf, gefkaasoo kabiiran ee weyn, oo meel ka dhacyo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel laga dhacayo. Ulajeeddada waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay dadkii xilligaa jiri jiray, wa'dulbanaaday samayn jireen. Yacni gabdhaha markii ay dhalaan waxay nici jireen gabdhuhu inay guriga ku koraan, markaasay god intay u qodaan ay godkaa ku xabaali jireen oo godkaasay uga soo tegi jireen. Lidaalika marka wa'digaas ulajeeddada ay u aasayeen gabdhahaas waxay dhahi jireen haddii gabdhuhu guryaha ay ku bataan irsaaqad heli mayno, risqigaa ciriiri nagu noqonaya. Iyaguna waxay dhihi jireen gabdhuhu haddana waa wax matarayaalo, dee dagaalkiina waxba ka tari maayaan, xoolo soo dhici maayaan, nahbi iyo boobay iyagu ku shaqaysan jireene waxna ma soo boobayaan, irsaaqaduna cidhiiriyay nagu noqon. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqankaa foosha xun Ilaahay uu uga nahiyo, uu yidhi carruurtiinna ha dilinina idinkoo ka baqaya faqiirtinimo. Maxaa yeelay adinku ma irsaaqdaan, carruurtana ma irsaaqdaan, naftiinnana ma irsaaqdaan, labadiinnaba annagaa idin irsaaqayno Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda waxyaalaha socda oo dadka qaarkood Soomaalida qaarna ay qaateen waa waxa lagu tilmaamo alwa'du alkhafiyu aljaahili, aasid qarsoon. Jaahiliyadii hore maxay samayn jireen oo Qur-aanku ka hadlayan? Si toosay u aasi jireen carruurtooda, gabdhaha godka uga aasi jireen, iyagoo dhahaya markaa waxaan ka baqaynaa risqigu inuu cidhiiri nagu noqdo. Haddana waxaa jira wa'di khafi ah, aasid qarsoon. Aasidda qarsoon maxay tahay? Waa waxa la leeyahay taxdiidu nasli, ubadka ha la xadeeyo. Wa'di khafi waa nooc wa'di khafiga ka mid ah, aasid qarsoon wey. Taxdiidu nasliyaa la samaynaa, waxaa leeyahay laba carruur ka badan kama bixi kartid hawshooda, laba carruur ka badan kama bixi kartid hawshooda. Waa la xayiraa, waxaa leeyahay haddaad isku dhufato labadaa carruur ilaa laga bilaabo ibtidaa'igooda ilaa markay doctooro ay qaadanayaan, markaad qarashka isku dhufato iyo biilkoodii iyo noloshoodii, bal fiiri cadadka haa'ilkaa ee hortaada ka soo baxaya. Marka xisaabu isku dhufsanaa, wuxuu leeyahay xisaabtaa ma hayo. Sidaas awgeed marka cirbaday isku dhufanayaan si aysanba u dhalin, cirbaday isku dhufanayaan. Qaarkoodna waxayba samaynayaan haddii ay dhalaan cunug kale, haddii ay dhalaan waa ganaax. Haddii matalan jaynaha oo kale, haddii laba cunug intuu dhalo qofku cunug saddexaad uu dhalo, dowladda akoonkeedu wuxuu ku shubaa qarash aad u fara badan, ilaa 30,000 ilaa 40,000 oo dollar. Cunugaas waa inuu dowladda ka gato, maxaa la xadgudub uu sameeyey, qaanuunkii ku xadgudbay. Marka waxaa weeye waa wa'digii jaahiliyadoo lasoo nooleeyey, aasidii carruurta jaahiliyada ay nolosha ku duugi jireen ayaa lasoo nooleeyey. Marka lidaalika waxaa la yidhaha alwa'du alkhafiy, alwa'du alkhafiyu fii qarni alcishriin, waa wa'digiiyo dib u soo laabtay, qarnigan soo laabtay. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina. Soomaalida qaarkoodna hadda dhaqankaas way qaateen, Soomaalida khusuusan weliba kuwa dibadaha jira dhaqankaas way qaateenoo waxaad arki kuwo yacni dhaqankii gaalada iyo qalbi faqiirtinimadii inta lagu beeray iyo iimaankii laga bililiqaystay ku dhahaya sheekhow laba ka badan maba korin karnaba, labadan ka badan ma korin karno. Waxaa laga yaabaa qofka marka waddankiisa iska jooga oo ilaa maaragtahay 8 carruura ama 15 carruura markii looga sheekeeyo inuu yidhahdo nin waalanaata, nin waalan, isagaa waalan laakiin isma oga, isagaa waalan, nin waalanaata uu leeyahay, iska dhaldhaliya uu leeyahay, nin waalanaata, isagaa waalan laakiin ma oga. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zinadii ha u dhowaanina. Waa akhlaaqdii ka hadlay, yani aayadahan oo dhan waa aayaad khuluqa saliimkaa ka hadlaaya. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zinada ha u dhowaanina. Yacni meeshii la dhihi lahaa ha zinaysanina lama dhihine, Ilaahay wuxuu cabiray xataa ha isugu dhowaanina, oo duruqdii iyo wasaa'ilkii xataa isaga lagu gaari lahaa oo dhan Ka fogaada. Nadarkiyaa soo gelaya qurbiga, dhawaashaha waxaa soo gelaya fiiradii naagta ajnabiga la fiiriyo, waxaa soo gelaya khalwadii naagta ajnabiga oo lala khaali noqdo, waxaa soo gelaya taabashadii oo naagta ajnabiga la taabto. Waxaasoo dhan waa waxyaalo wasaa'il zinada lagu gaarayo oo dhan. Walidaalika nabiga sala allahu wasalam wbaarak caleyh wuxuu yidhi: ina alcayna tazni wa zinaaha nadar. Ishu waa zinaysataa, zinadeeduna waxa weeye fiirinta haweenka ajaanibta ay fiirinayso. Walyadu tazni wa zinaaha albatsh. Gacantuna way zinaysataa, zinadeedu waxa weeye inay taabato, yacni naagka ajnabiga gacantu inay taabato. Marka waxyaalahaasoo dhan, wasaa'ilkaasoo dhana si hordhaca Ilaahay uu u diiday subxaanahu wa tacaala. Walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina, innahu zinuhu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, xaalad foolxun. Wasaa'a, zinahaasi waa baas lahaaday, sabiilan min sabiilin, jid la maro ayuu u baas lahaaday, jid xun oo baas lawow. Maxaa yeelay wuxuu keeni ikhtilaadu alansaab, dadkiioo sidii xoolihii aan la kala garanayn, sidii xoolihii aan la kala garanaynoo isku dhex qasma, oo qofkan qof dhalay iyo qof eeddo u ah iyo qof abti u ah iyo qof awowo u ah iyo mid adeer u ah aan la kala garanayn, xooloo kale dhaqankii uu iska noqdo, taasuu keeni. Walaa taqtulu nafsa, naftiina ha dilinina, allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay uu xarimay, qatlahaa dilkeedii uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dilaysaan mooye. Akhlaaqda ilaahay inooga sheekaynayo subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah nahyiga, yacni iraaqatu dimaa, annahyu can iraaqati dimaa, qofku inuu dhiigga uu daadiyo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nahiyey. Waa waxa ugu horreeya ee qiyaamaha addoonka laga weydiinayo waa iraaqatu dimaa. Dhiiggaas ayaa layska weydiin maalinta qiyaamaha. Yacni waxaa loola jeedaa xadiiska riwaayo kalena wuxuu ku soo arooray: awalu maa yus'alu bihi, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama assalaa. Jaanibkaasi waa xuquuqda ilaahay. Xuquuqda bini aadamkana su'aasha ugu horreysa waa dhiigga, xuquuqda ilaahayna su'aasha ugu horreysa waa salaada. Marka waa xuquuqda ugu horreysa la weydiinayo wey qofka. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, naf ha dilinina, allatii nafsadaasoo xarama allaahu qatlahaa, dilkeeda ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi inaad ku dilaysaan mooye, oo naftii yacni si xaqa lagu dilayo iyadoo wax dishay oo shuruuddii qisaaskii oofsatay oo markaa kabacdi la qisaasanayo, ama qofkii murtadka ahaa oo diintii ka baxay oo loo dilayo irtidaadkaas. Waman qutila, ruuxii la dilay, madluuman xaal uu yahay isagoo laga gardaran yahay oo la dulmiyey la dilay, faqad xaqiiqa jacalnaa waan yeelnay liweliyihi, ruuxaas maqtuulka ah oo la dilay weligiisii, oo waaridkiyaa loola jeedaa kii asaga dhaxalkiisa lahaa, weligaas waxaan u yeelnay suldaanan ku sallidmid. Muxuu ku sallidmaa? Cala alqaatil, kulleetiguu ku dhega, ima alqisaas wa ima addiya, saasuu leeyahay, ama qisaas ama diyo. Ilaaha u yeelay inuu ku sallidmo oo xujo uu ku oogto. Waman qutila madluuman faqad xaqiiqa jacalnaa waan yeelnay liweliyihi, ruuxaas maqtuulka ah oo la dilay weligiisii waxaan u yeelnay suldaanan ku sallidmidaan u yeelnay cala alqaatil uu ku sallidmaayo. Maadaama loo yeelay inuu qaatilka ku sallidmo, falaa yusrif, weligii yuusan xadgudbin, filqatli, dilkii yuusan ku xadgudbin. Qaatilkii inuu ku sallidmo waa loo yeelay, laakiin ha iska ilaaliyo isagana israaf. Israafka maxaa ka mid ah suwartiisa iyo muuqaaladiisa? Bian yaqtula hayra alqaatil, gacan ku dhiiglihii maahane qof kaluu dilay. Wuxuu leeyahay soo isku qabiil ma ah, soo isku beel ma ah, mid wadaad meel iska maraayo miskiinuu qalaf siiyey oo qabiilkiyaa wax naga dilay, isagu meel iska maraayo uu qalaf siiyey, waa israaf, waa xaaraan. Waxaa kaloo taa imaanaya aw bian qatala alithnayn liwaaxid, ama hal qofaa laga dilay wiilkiisii oo kalea laga dilay, markaasuu 5 iyo 6 ka tallaabsaday oo uu dilay, asna laba qofuu dilay, saddex uu dilay. Wuxuu leeyahay qofkaygu uma dhigmo hal qofee, waa inaan 5 ka dilno, 10 waa inaan ka dilno. Waa xaaraam, waa israaf isagana. Waxaa kaloo ka mid ah falaa yusrif fi lqatli altamthiil bilqaatil, in suuraddiisa la xumeeyo qaatilkii, oo maalan mar uu isha ka fujiyo, mar carabka uu ka gooyo, mar uu gacan ka gooyo, waa israaf iyadana. Waxyaalahaasoo dhan wax ilaahay ka digaayo wey subxaanahu wa tacaala.
Faqad xaqiiqee jacalnaa waan yeelnay liweliyihi suldaanan falaa yusrif yuusan xadgudbin fi lqatli, maxaa yeelay innahu weligu kaana wuxuu ahaaday mansuuran mid loo hiiliyo. Oo maxaa loogu hiiliyey? Bisaldanati cala alqaatil, maadaama saldana la siiyey oo qaatilkii xujo uu ku leeyahay, ilaahaba u hiiliyeye, xadgudub muxuu ka dooni? Xadgudub oo naar uu ku gelaayo muxuu ka dooni? Wuxuuba haystaa in uu ku sallidmo qaatilkii isagoo wax dembiya iyo eeda ilaahay aan ka gelayn subxaanahu wa tacaala. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maala alyatiimi, agoonka maalkiisii ha u dhowaanina, ilaa bilatii xaaladdii inaad ugu dhowaataan maahane, hiya xaaladaasu axsan wanaag badan. Ilaahay akhlaaqda subxaanahu wa tacaala xuxun uu naga nahyinayo waxaa ka mid ah maalka agoonka in loo dhowaado. Intii la dhihi lahaa ha cuninina, waxaa la yidhi ha u dhowaanina. Wasaa'il markaas aad ku bannaysanaysaan ood ku cunaysaan maalkii agoonka ha samaysanina, ilaa bilatii xaaladdii inaad ugu dhowaataan maahane, hiya xaaladdaasi axsanu wanaag badan. Oo xaaladda wanaag badan oo lagu dhowaanayo maxay tahay? Waa maalkiisii asaga in loogu tasarrufo, loo kobciyo, loo xanaaneeyo, loo xifdiyo. Saas ugu dhowaada xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro agoonku ashuddahu, taagtiisa ilaa uu ka gaaro, taagtiisa ilaa uu ka gaaro, yacni qaangaaraa loola jeeda, ilaa uu ka qaangaaro oo tasarruf saliimahu u madax bannaan yahay uu ka helo, intaa ha isugu dhowaanina. Hadduu hadda isagu qaangaaro oo tasarruf saliimaho uu gaaro, isagaa markaas awood u leh maalkiisa, ama ha sadaqaysto ama ha diido. Wa awfuu oofiya bilcahdi, ballanka ilaahay aad kula ballanteen oo shareecadaas inaad ku dhaqantaan ood ilaalisaan ah, iyo ballankii aadamaha aad kula ballanteen, labada ballanba ilaaliya. Maxaa yeelay ina alcahda ballanka kaana wuxuu ahday mas'uulan mid laysweydiinayo. Ballanka aakhire waa laysweydiin, waxyaalaha su'aaluhu uu ka imanayo ayuu ka mid yahay ballanka. Wa awfuu oofiya alkayla, beeggana iska oofiya, idaa wakhtigii oofiya kiltum aad wax beeganaysiin. Markaad wax beegaysiinna beeggaas ha khayaaninina. Wasinuu miisaama bilqistaasi, miisaan wax ku miisaama, miisaankaasoo almustaqiimi oo toosan oo cadaalad ah. Markaad miisaanka samaynaysaanna miisaankaas ha khayaaninina oo si cadaalada wax u miisaama. Daalika almadkuur min wafaa'i alkayl waalwasni almustaqiim, beegga la oofiyo iyo miisaanka toosan, khayrunkaasaa khayr idiin ah, wa axsanu isagaa wanaag badan ta'wiilan min ta'wiilin, xagga ciribta, cirib wanaaggana isagaa ugu fiican, ciribtiinna aakhiro kaasaa u wanaagsan habkaas inaad martaan. Walaa taqfu ruux walbow ha raacraacin maa shay ha raacin shaygaasoo laysa laka adiga bihi shaygaas cilmun, wax ogaala uusan kugu sugnaan, wax aadan waxba ka ogeyn ha raacraacin. Oo yani maxaa loola jeedaa? Yacni wax adigu aadan maqlinaad waxaad leedahay samictu limaa lam tasmac, waxaadan maqlinaad leedahay maanta waxaasan soo maqlay. Ama waxaad leedahay ra'aytu limaa lam tara, waxaadan soo arkin aad leedahay maanta waxaasan soo arkay. Ama waxaad leedahay calimtu bimaa lam taclam, masale aadan oqoonin oo aadan taxliilkeeda haynin ayad waxaad leedahay masalada anaa ka jawaabaya, cilmigeeda anaa haya. Waxaasoo dhan aayadda way soo gelayaan. Walaa takfu ha raacraacin maa shay, shaygaasoo laysa laka adiga bihi shaygaas cilmun, wax cilmiya uusan kugu sugnaanin. Maxaa yeelay ina samca maqalka aad ka been sheegaysid, waxbaan soo maqlay aad leedahay adigoon maqlin, walbasara aragga aad ka been sheegaysid, walfu'aada qalbiga oo kaaga soo dhacayaan waxyaalaha aad ka been sheegaysid, kullu ulaa'ika almadkuur kaana wuxuu ahaaday kulligaasi canhu can ilkulli mas'uulan mid layska weydiinayo. Waxaas aad ka been sheegaysid dhan qiyaamaha ilaahay su'aaluu kaa weydiin subxaanahu wa tacaala. Walaa tamshi ha socanin fil ardi, ardadan dhexdeeda ha ku socan, maraxan daa maraxin, kibir xaalaad u saaxiibta, adigoo isqaadqaadaya oo kibraaya ardadan ilaahay u abuurtay subxaanahu wa tacaala ha ku socanin. Oo akhlaaqda xuxunuu ilaahay nooga digayo waxaa ka mid ah kibirka, isla weynida. Maxaa yeelay innaka adiga haddaad kibri lahayd lan takhriqa ma dilaacin kartid al arda dhulkan ma dilaacin kartid, ilaa si aad u gaartid meesha ugu hoosaysa ardada intaad dilaacisid meesha ugu hoosaysa makhluuqaadka ku nool ma tegi kartid oo xogtooda sooma ogaan kartid. Awooddaadu waxay la eg tahay dusheeda inaad ku socsocotid. Maxaad ka kibri marka?
Walan tabluqa mana gaari kartid aljibaala buuraha, buuraha dhaadheerna duulan min duulin dhirir kuma gaari kartid. Buurtaa dheero waxa kaa sarreeyana ma gaari kartid, waxa kaa hooseeyana ma gaari kartid. Hoosna uma socon kartid, korna uma dhaqaaqi kartid. Marka waxaad la kibrayso waxaa weeye waa caqli xumow. Kullu daalika almadkuur, waxaas la soo sheegay oo dhan oo Ilaahay aayadahan uu ku soo sheegay, kaana sayi'uhu sayi'u lmadkuur, kaa la soo sheegay midkiisa foosha xun waxaa soo gelaya qatligii, beeggii oo la khiyaanayo, miisaankii oo la khiyaanayo, maalkii agoonka oo loo dhowaanayo, zinadii, waxaasoo dhan oo xuxun cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa wuxuu ku ahaaday makruuhan mid la naco, karaahata taxriim, yacni wax xaaraama wey. Waxaas laydinka nahiyey oo dhan waa wax Ilaahay uu nacayo oo Ilaahay uu xarimayaa loola jeedaa subxaanahu wa tacaala. Daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay oo min alawaamir wannawaahi, awaamir badanna aayadahan waa lagu soo sheegay akhlaaqda ka hadlaayey, wax badanoo layska nahiyena way jireen. Waxaas la soo sheegoo awaamir iyo nawaahi isugu jira, mimaa iladii kii weeye owxaa ilayka xaggaaga uu soo waxyooday rabbuka, Rabbigaa uu soo waxyooday nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo min alxikmati xikmad ah, xikmado wey waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo waxyooday. Walaa tajcal ha yeelin macallaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ha yeelin, ilaahaasoo aakhara kale oo fatulqaa lagu rido haddaad ilaah kale caabudid, fii jahannama jahannamo gudaheeda lagugu rido, maluumna xaal ay tahay ruux la eedeeyey, madxuuran xaal ay tahay mid la yureeyey can raxmati Ilahay naxariistiisana aan gaarayn oo yur lagaa leeyahay naxariista Ilaahay. Afa asfaakum rabbukum, Rabbigiin ma wuxuu idiin dooray bilbaniina wiilal, waa sida iyagu gaaladu ay sheegan jireen. Watakhada Ilaahayna ma wuxuu samaystay min almalaa'ikati malaa'igtii inaathan miyuu gabdho ka dhigtay? Oo yacni Ilaahay waxay u nisbayn jireen, ay dhihi jireen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Gabdhihii iyagu ay iska fogeynayeen oo ay iska riixayeen oo ay nicayeen ay Ilaahay u nisbaynayaan oo Ilaahay u aanaynayaan subxaanahu wa tacaala. Wiilashii iyagu ay dooranayeenna iyagaa isku nisbaynaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi afa asfaakum rabbukum, Rabbigiin ma wuxuu idiin dooray bilbaniina wiilashii, watakhada min almalaa'ikati malaa'igtana ma wuxuu Rabbi ka samaystay inaathan gabdho. Innakum adinka lataquuluuna waxaad leedihiin ood ku hadlaysaan qowlan hadal, hadalaad ku hadlaysaan hadalkaasoo cadiiman weyn, ay cadiima alfirya cala Allah, been abuurad weyn oo Ilaahay lagu been abuurtay wey subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqee sarrafnaa waan gedgedinnay fii haadaa kan dhexdiisa waan ku gedgedinnay kaasoo alqur'aani ee qur'aanka ah alamhaala, mafcuulkiyaa laga xadfay, tusaalooyin badanaan ku rogrognay, ama sarrafnaa bimacnaa bayannaana waad ka dhigi kartaa, waan ku caddaynay qur'aankan gudihiisa alamhaala tusaalooyin fara badan marba dhinac, min alwacdi waalwaciid waalawaamir waalnawaahi waalqisas waaltashriicaat waalxikami rabbaaniya, marba dhinaca Ilaahay nagala hadlay. Mar nidaam qisuhu Ilaahay noogu keenaa si uu darsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xikmad aan uga dhex baxno, aan ugala dhex baxno qisaskaas. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaanibka awaamirtuu nagula hadli, mar jaanibka nawaahiduu nagala hadli, mar tusaalooyinuu na siinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marba noocaan idinkula hadalnay, marba nooc ayaan idinkula hadalnay Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqee sarrafnaa waan gedgedinnay fii haadaa kan dhexdiisa kaasoo alqur'aani ee qur'aanka ah alamhaala tusaalooyin oo isugu jira min alwacdi waalwaciid waalawaamir waalnawaahi waalqisas waalxikami rabbaaniya, marba dhinacaan idinkula hadalnay. Maxaa sidaas marba dhinac dadkii loola hadli? Liyadakkaruu inay dadku waana qaataan ayaan qur'aankan dhexdiisa dhowr nooc wax u kala gedgedinnay. Wamaa yasiidu laakiin tasriifkaas gedgedinta marba dhinac bini aadamkii lagala hadlaayo hum dadkii u siyaadin maayo ilaa nufuuran didid maahane, canillahi ilahay ka sii dideen. Mushkilada jirta laakiin waxaa weeye dadka agtarkoodii waaba sii carareen, si kastaba wax loogu gedgediyey, marna qiso, mar dhinaca awaamirta nawaahida xikamta, waa sii cararayaan, waa sii didayaan. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, low kaana macahu Ilaahay micigiisa aalihatun hadday ahaan lahaayeen ilaahyaal, wadaalika kaasi kamaa sidii oo kale weeye yaquuluuna ay iyagu leeyihiin, waa sida gaaladii mujrimiintu ay leeyihiin, Ilaahay ilaahyaalo kalaa la jira ay leeyihiine, idan wakhtigaas labtaqow way raadin lahaayeen ilaahyaasha kalood beenta ood sheeganaysaan ilaa dilcarshi, carshiga allihii u saaxiibka ahaa xaggiisa waxay u raadsan lahaayeen sabiilan jid ay ku gardaraystaan Ilaahay. Waa waxaad sheeganaysaan hadday dhab yihiin. Sida adinku aad sheeganaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahyaalo kalaa la siman oo wuxuu qabanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaban kara haddii la qabto hadalkiinaas, taasi waxaa la arki lahaa ilaahyaalo kaleoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid ku raadsanaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay kula doodaan xukunkiisa oo maamulkiisa ay kula doodaan oo tadbiirka koonkan ay kula qabsadaan, jidkaasay raadsan lahaayeen. Mana hayno wax Ilaahay ku qabsada koonka oo Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa kula murma oo Ilaahay wax kula qabta oo wax la qabsada ma hayno. Idan marka waa been wey, waa been abuurada waxaad sheegaysaan. Subxaanah, Ilaahay nasahnaantiisii. Wa tacaala, Ilaahay wuu sara maray. Wa tacaala waxay ku cadfan tahay ficil subxaanahu uuna tusinaayo oo madmuun meeshaa ku ah. Maxaa yeele subxaanahu waxay ka dhigan tahay bimacnaa tanazaha Allaahu wa tacaala ku cadaf markaa kabacdi tanazaha oo madmuun fii subxaanahu ku ah. Subxaanahu Ilaahay nasahnaantiisii bimacnaa tanazaha wa tacaala saasay ka dhigan tahay. Ilaahay wuu nasahnaaday, wa tacaala wuuna sara maray. Camaa shayuu Ilaahay ka sara maray, shaygaasoo yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin culuwan saramarid, saramariddaasoo kabiiran weyn, beenta ay Ilaahay ka sheegayaan. Muxuu Ilaahay uga baahan yahay waxa ay sheegayaan? Tusabbixu lahu, Ilahay waxaaba u tasbiixsataa assamaawaatu, samaawaadkaa Ilahay u tasbiixsada, samaawaadkaasoo asabcu toddobada ah, waalardu dhulkiina Ilaahay wuu u tasbiixsadaa, waman duulaa Ilaahay u tasbiixsanaya duulkaasoo fiihinna samaawaadka ardada ku dhex jira. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiro yusabbixu shaygaasi wuu tasbiixsadaa bixamdihi multabisan bixamdih, xaal uu ku dheehan yahay Ilaahay mahadcelintiisii. Shay kasta oo ifkaan ka mid ah Ilaahayuu laba shay uu ku caabudaa, altasbiix waalxamd. Haddii aad tidhaaho wax tasbiixsanaya, geedihii waa tasbiixsanayaan, dhagaxdii waa tasbiixsanayaan, cirku wuu tasbiixsanaa, quraanjadaasaa ugu yara way tasbiixsanee, tasbiix anigu ma arkayo mana maqlayo haddaad tidhaahid, Ilaahay uu ka hadlo wuxuu yidhi walaakin laa tafqahuuna, adinkaan fahmaynin tasbiixahum, makhluuqaadkaas tasbiixdooda adinkaan fahmaynin, laakiin way tasbiixsanayaan. Sidaana waa inaad u qaadato adigu waa tasbiixsanayaana lagu yidhi, Ilaahayna wuxuu ku yidhi ma fahmi kartid. Marka qif cinda xuduudi caqlika, caqligaaga garaadkaagu intuu ku sinan yahay halkaa joogso, ha gudbin, ma garan kartid uu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rumee ifkaan wax walboo ka mida inay tasbiixsanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi ma fahmi kartid, bas xuduuddaa ku sino. Innahu Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday xaliiman alla dulqaad badan, oo waxa sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahyaalka u dhinac dhigaya cuquubada u dedeji maayo. Ghafuuran uu ahaaday alla dhaafid badan oo ciddii toobad keentana Ilahay albaabadiisu way furan yihiin subxaanahu wa tacaala. Wa idaa wakhtigii qara'ta alqur'aana, qur'aanka aad akhriso, jacalnaa waan yeelnay baynaka adiga dhexdaada Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdoodii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhire aan rumaysnayn, xijaaban aan yeelnay, xijaabkaasoo mastuuran ee la asturay oo laa yasiluuna ilayka, adiga kuma soo gaari karaanba, xijaabaa idin dhexeeya. Intaad qur'aanka akhrisanayso oo qur'aanka aad ku dheggan tahay, qur'aankaasaa Ilaahay kugu difaaci oo kuwa aakhira aan rumaysnayn ee gaalada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga difaaci. Walidaalika in badanay isku dayeen nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in ay dilaan ayay isku dayeen, cahdu Makay isku dayeen, cahdulmadiina isku dayeen, kuwii mushrikiinta asnaamta caabudaya isku dayey, yahuudiya isku dayey, intaasoo dhan qur'aankaasaa Ilahay ku badbaadinaya nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Aayaddan markuu marayey oo uu fasirayay Imaamu Alqurdubi raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi cajaa'ibta aayaddan anigaa tadbiiqiyuu yidhi, aniga nafteyda ayaa tijaabiyuu yidhi qur'aankoo waddankii markaa sheekhu uu deganaa dhulkii Andalus ee hadda loo yaqaan Sbain, dhulkaasuu Imaamu Alqurdubi uu ku barbaaray. Dhulkaas wuxuu yidhi aanal ku soo weerar buu yidhi anigoo waayeel ah, dadkii waa iga kala carareen uu yidhi, kulli waa wada firxadeen sheekha mufasirka. Marka waan socon waayuu yidhi, markaasaa dhinacayga waxaa ku soo socduu yidhi laba ninoo xoog badan Oo qofkay arkaan doonaya inay dilaan, anigay igu soo socdaan. Markaasaan qur'aankii aqriyo yidhi, suuratu Yaasiin ayaan bilaabuu yidhi. Yaasiinkiyaan aqriyey, waa igu yimaadeen, hal meeshii aan taagnaayay soo istaageen. Markaasay waxay yidhaaheen uu yidhi, wallaahi shaydaan way, hadda halkanuu taagnaa xaguu ka baxay. Waa Imaam Alqurdubi raximah allahu tacaala. Shaydaan way, hadda halkuu taagnaa codkoodii aan maqlay yidhi, iyaguna ima arkayaan, ima arkayaan iyaguna. Shaydaan way, halkaanuu taagnaay xaggee ka baxay. Ilaah iga asturay subxaanahu wa tacaala, saasuu leeyahy. Marka anaa tajribay uu leeyahy imaamku raximah allahu tacaala. Wajacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim, quluubtooda waxaan yeelnay kuwa mujrimiinta ah, akinnatan daboolyaal, an yafqahuuhu, min an yafqahuuhu, in ay qur'aankan fahmaan, fahamkaa xaggiisaan daboolyaal ka saarnay quluubtooda. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana waxaan yeelnay waqran culays, oo falaa yasmacuunahu, ma maqlaayaan. Marka dhegihii yaallaa laga cuslay, ma maqlayaan. Qofku intuu Ilaahay ka sii fogaado, haddii qofku Ilaahay uu ka fogaado mar walbaba ee xaq doon uusan ahayn oo cinaad iyo madax adayg uun Ilaahay uu la qaabilo, marka dambe wasaa'ilka khayrkao dhanaa laga xiraa. Heer wuxuu gaari duruqul hidaaya oo dhan laga xiro, waddooyinkii uu ku hanuuni lahaay oo dhan laga xiro. Wuxuu ku hanuuni lahaa inuu xaqii fahmo, waa laga xiray. Wuxuu ku hanuuni lahaa dheguhu inuu xaqi ku raaxaystaan, waaba dhibsanayaan dhiguhu xaqi, waaba dhibsanayaan, awood uma laha dhigihii. Maxaa yeelay qofkani diyaar uma aha in Ilaahay hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Wa idaa dakarta rabbaka, Rabbigaa haddii aad xusto, sida Ilaahay hidaayadii waddooyinkii uga xiray markaysan hidaayad doonayn waxaa ka mid ah tusaalaheeda. Wa idaa dakarta rabbaka, Rabbigaa haddaad xustid, filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa aad Rabbi ku sheegtid, waxdahu munfaridan, keligiis xaaluu yahay Ilaahay keligii haddaad qur'aanka ku soo hadal qaadid, wallow way jeesanayaan kuwa gaalada ah ee mujrimiinta ah, calaa adbaarihim, dabayaalkooday ku sii jeesanayaan, nufuuran naafiriin xaalay didaayaan. Rabbiba ma maqli karaanba. Rabbi keligiis ha la caabudo oo Rabbi keligiis ilaahnimaha loo ictiraafo, ha loo oqoonsado markaad tiraaho, waa kaa kala cararaya. Waa natiijada ka dhalatay dhegahoodii oo la owdo, culays la saaray, qalbigoodii oo la xiray. Naxnu innaga aclamu ogaal badan, bimaa ay bisababi maa ayoladii kii sababtiisa annagaa og, yastamicuuna ay dhegaysanayaan bihi. Icraabaad badanaa ku jira, icraabkan ka soo qaadanayna waa inaan ba'da bimacnaa laam ka dhigno tacliiliye ah. Naxnu annaga aclamu innagaa ogaal badan, ba'daas horena sababiye aan ka dhigno, bimaa bisababi maa ayoladii kii sababkiisa innagaa og, yastamicuuna ay kuu dhegaysanayaan nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, bihi lahu liajlihi, waxa dartiis ay kuu dhegaysanayaan waa ogna. Maxaa yeele majaalista nabigay soo xaadiri jireen sala allahu wasalam wbaarak caleyh, iyagoo nabiga markaas inkirsan nebinimadiisa oo xaqa uu wato aan doonaynin ay dhegaysan jireen nabiga sala allahu aleyh wasalam. Marka sababta ay kuu dhegaysanayaan waa naqaanaahu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Id wakhtiyaan ognahay sababta ay kuu dhegaysanayaan, yastamicuuna ilayka, adiga ay ku dhegaysanayaan. Wa id wakhtigii waa ognahay hum ayagu najwaa kuwa shawraya yihiin. Markay inta ku dhegaystaan xagga ay tagaanay faqayaanna waan ognahay waxay ku faqayaan. Yacni sababta ay ku faqayaan oo ay majaalista nabiga u soo xaadiri jireen maxay tahay? Nabiga aad ku qososhaan, aad fudfududaysataan, aad caydaan, aad war ka qaadaan. Waxaas maanta aayaddaasaa soo degtay, waxaan macquulaha inuu maanta sheegay, waxaasuu sheegay, qiyaamuhu maanta ka sheekaynay, waxaasuu maanta daldalay. Markaasay halkaa la tagayana ku faqayaan. Marka waxa ay kuu dhegaysanayaan ma aha qalbi nadiif ah, ma aha xaqdoonnimo, ma aha inay Ilaahay iyo rusushiisa ay ku xirmayaan. Waan ognahay waxay kuu dhegaysanayaan. Ilaah fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Id wakti waan ognahay, oo waxaan ka bedelaynaa iddaas hore, id yastamicuuna. Id wakti waan ognahay yaquulu daalimuuna, daalimiintu ay leeyihiin, in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin maahane, ninkaasoo masxuuran la sixray. Waxaasaa ka mid ah waxyaalay ku hadli jireen markay nabiga soo dhegaystaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nin la sixray unbay dadku iska raacayaan, saasay leeyihiin. Undur bal fiiri kayfa sidii darabuu laka adiga ay kuugu caddeeyeen alamhaala tusaalooyinka, tusaalooyin xun siday kuugu sheegayaan bal fiiri. Masxuuray kugu sheegayaan, mar waa kaahinay ku leeyihiin, mar waa shaaciray leeyihiin, mar waa majnuunoo waa waalan yahay leeyihiin. Bal fiiri waxa tusaalooyinka tusaalaba ay ka xun tahay ay kugu sheegayaan fiiri. Undur bal fiiri Kayfa sidii darabuu laka alamhaala, tusaalooyinka ay kugu caddeeyeen bal fiiri. Fadalluu, kuwa noocaasi way lumeen. Falaa yastadiicuuna, marka awood uma lahan, sabiila, jid ay ku hanuunaan awood uma laha dadka noocaas u dhaqmaayo. Maxay xaqii markay dhegaysanayaanba istikfaaf iyo istihzaa majaalista usoo xaadirayaan, xaggee marka jid hidaayo uga socdaan? Waxaa kaloo ka mid ah hadalladooda, wa qaaluu, waxay yidhaaheen: a idaa kunnaa, haddaan ahaano, cidaaman, lafo, wa rufaatan, bolol aan noqonno, wax bololay oo lafo ciiddaasoo kale noqday oo sidaa u bololay haddaan noqonno, innaa annaga lamabcuuhuuna, kuwo la soo bixinayo miyaan nahay, khalqan daa khalqin, abuuris mid u saaxiiba xaal aan nahay, abuuristaasoo jadiidan ee cusub, oo markaan noqonno lafo bololay. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen: a idaa wakhtigii kunnaa aan ahaano cidaaman, lafo, wa rufaatan, bolol wey macnaha rufaatan, a innaa annaga miyaa, waa istifhaam, a innaa annaga miyaa lamabcuuhuuna nala soo saaraa khalqan daa khalqin, xaal aan nahay abuuris mid u saaxiiba, ama khalqan makhluuqiina xaal aan nahay kuwa la abuuray, khalqan daa khalqin, abuuris mid u saaxiiba xaal aan nahay, khalqigaasoo jadiidan ee cusub.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.